Waxaa duleedka koonfureed ee magaalada Boorama gelikii dambe maanta ka dhacay shil gaadhi, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaa sida uu ii xaqiijiyey taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Qolombi, uu ii sheegay in laba ruux ay ku geeriyoodeen goobta, halka dhaawacuna uu gaadhayo tiro ilaa iyo 7 ruuxa. Gawaadhidani shilka galay ayaa kala ahaa bas ay leedahay shirkadda isku socodka gaadiidka ee loo yaqaano Bariya Galbeed, halka gaadhiga kalena uu ahaa nooca loo yaqaano Fitista. Dadkii iyagu ku waxyeeloobay shilkani ayaa loo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, Maxamed Nuur Qolombi, oo goobta shilku ka dhacay soo gaadhay ayaa sheegay in ilaa hadda ay baadhistu socoto sababta keentay shilkani, ayaa waxa uu yidhi:
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacay, sidaad arkaysaan, shil. Labadaa gaari baa isku dhacay. Waxaa ku dhintay laba qof, toddoba qofna waa dhaawac. Baadhistiina weli way noo socotaa. Markay baadhistu dhamaatana, haddii Ilaha yidhahdo, waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. 4:20 bay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.